Soo dhoweynayna Abiy Axmed wuxuu wado.
Waxaa la yidhi neefka la gowracaa caguhu firixfirix ka siiya.
Waxaa ka waraajinaya faqashta waa guulaha dhaxalgalka ah.
Mujaahidiinta jamciyadda qaybta Wajaale.
Annagu dagaalku maanaan soo dhowaan, dagaal tagana maanaan lahayn, laakiin maanta waxay nagu kalifayaan inaan dagaalanno.
Madaxweynaha Muuse Biixi ayay yidhahdeen waxa weeyaan waa Fircoon, iyaguna waxay ahaayeen Yuhuudda dadka imika garaacsa Falastiin iyay nagu ahaayeen.
Muxuu masaajidka uga dhuma imaanbaa?
Waxaan ku biiranaa Itoobiya.
Waxaannu ka celinnay diyaaraddii eer Etoobiyaanu dhexda.
Qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM ee iyagu dhiigooda u shubay dib u xoraynta dalkani Somaliland, gaar ahaan mujaahidiinta magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale, ayaa bulshada Somaliland baaq dheer u diray, islamarkaasina ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeedsadaan ilaalinta qarannimada Somaliland, kana foojignaadaan dibindaabiyooyinka kuwa duulaanka ku ah geedi socodka qarannimada Somaliland, iyagoo sidoo kale carabka ku dhuftay inka mujaahidiin ahaan ay diyaar u yihiin in ay mar labaad diyaar u yihiin haddiiba loo baahdo in ay mar labaad in ay dalkooda difaacaan. Waa sida ay tilmaameene mujaahidiintani oo iyagu u xadhka xidhay baraarujinta bulshadooda, islamarkaasina ku dhiirigelinaya sidii ay u ilaashan lahaayeen bulshada Somaliland nabadda ay ku caanamaaleen bulshada reer Somaliland. Xubnahani ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee Gabiley iyo Wajaale oo iyagu soo dhoweeyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee xukuumadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay kala saxeexdeen. Mujaahidiintani oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya, islamarkaasina bulshada fariin halkani uga diraya, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Lahayn, laakiin maanta waxay nagu kalifayaan inaan dagaalanno oo wixii hore ee aan ka soo doognay ay dib noogu celiyaan. Dadka ay kicinayaanay leeyihiin dagaalama, dadku way fahmayaan in balaayo laga doonayo oo dhulkooga nabaddaa la kala kicinayo. Markaa waxaan leenahay dadka la maran habaabinaya ee Soomaaliya lacagta ku bixinayso ee xildhibaanada Muqdisho joogiyo odayaasha Muqdisho jooga ay leeyihiin dagaalama oo qoryaha qaata, dadka nabad iyo caana qaba ee meel kasta jooga ee dagaal ku soo dhowaan in la kiciyo. Waxaan leenahay ha la isilaaliyo, cadowgana diyaar baan u nahay, waanan dhaqaaqsannahay. Dadkaasi waxay doonayaan inay meel kasta oo laga soo gelayo tagaan.
Anigoo halka magacayga ku hadlaya Nuur Cabdow Jibriil iyo magaca mujaahidiinta jamciyadda qaybta Wajaale, waanu soo dhoweynaynaa heshiiska is-afgarad ee lagaga kireeyey badda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiska ay galeen aad baan u soo dhoweynaynaa.
Mujaahidiintii ee gobolka Gabiley iyo kuwii Wajaale waxaanu shir jaraa'id ku qabannay xuduudka u dhexeeya Wajaale daanta shishe iyo daanta soke, annaga oo isugu yeedhnay dadkii labada daamood una sheegnay in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, maadaama ay cadow keliya wada leeyihiin. Maxay ahaydey, waanu hubnaa Wajaale waxa haysta ama mas'uul ka ah niman dhallinyara oo aad iyo aad u soo jeeda, indhahoodu ay u soo jeedaan. Kama qabno shaki nabadgelyada in la sugayo, laakiin waanu baraarujinaynay. Waxaa la yidhi neefka la gowracayaa la gowracaa caguhu firixfirix ka siiya. Maanta oo aanu sugayno ictiraafkii oo uu yimid qaybtiisii hore, Xasan Sheekh iyo taliskii orgobaha ahaa waxay soo wariyeen waxaannu ka celinnay diyaaraddii eer Etoobiyaanu dhexda ka celinay. Been aan laga xishoonayn iyo alla ka fogaasho goor walba jooga iyo masaajid laga khudbadaynayo. Hadduu awood leeyahay uu qof jira yahay, muxuu masaajidka
Oo berigii halkan aanu ayna garaacayeen faqashtana garaacaysa magaalada Tog Wajaale ayay nagu garaacayeen diyaaradii madaafiicda. Maantana waxay yidhaahdeen inay waxay u bixiyeen ninkaa xadhigga naga jabiyey ee mujaahidka madaxweynaha Muuse Biixi ayay yidhahdeen waxa weeyaan muxuu ahaa waxa weeya waa Fircoon, Iyaguna waxay ahaayeen Yuhuudda dadka iminka garaacaysa Falastiin iyay nagu ahaayeen. Markaa dadka iminka u hanqaltaagaya in Muusa wax kharibay, dee ha arkaan, waa dad aan berigii noolayn weeye oo aan jirin. Yaa markaa waxaan halkaa kusoo hambalyaynaya madaxweynaha ictiraafka Somaliland keenay. Nacam, ayaan anagu ayaan u hambalyaynaynaa. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay, ictiraafkii wuu hirgalay. Waxaa ka waraajinaya faqasta waa guulaha dhaxalgalka ah. Muusena sidii la moodayay maaha, wuu la soo baxay mujaahidnimadii, wuu la soo baxay, wuu hoos dhigay furahana. Waxa haystay Ismaaciil Cumar Geele, meel baynu ku qufulnay, waa laga qaaday furihii, baa laga jabiyey. Markaa waa laga haddaba dadkiina ha u qaadanin inaad halkii ku xintay ordo magaaladiina galoo ictiraafkiina raadiya, waa laydiga jabiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.